Soomaaliyey, saad u jeeddaan, Beledweyne gargaaray u baahan tahay. Gargaar ha u baahnaatee, gargaar dhab ah oon igu sawir ahaynay u baahan tahay. Istaagtaag iyo igu sawir iyo qandaraas uma baahna. Hase ahaatee waa loo yeelay oo Beledweyne inay biyuhu galaan mar kasta waa loo yeelay, qandaraasaa lagu qaatay. Caawana xogta ka dambaysa iyo sidii loo yeelay iyo Beledweyne waxaa biyaha geliyey ayaan rabaa inaan faraha idinka saaro. Horta Beledweyne biyuhu iskama galaan, qorshe ayaa ka dambeeya. Qorshaha ka dambeeya ayaan rabaa caawa inaan idinla wadaago. Marka ugu horraysa, qaybta koowaad ee barnaamijkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana bal muuqaalkan ila daawada.
My name is Darajo. My Somaliland national dollar in Moshia damage Somalia from the Goch at the nuclear hem and peace of all BMU is a Norway, Canada and American. Somaliland is ictiraaf is haddii kale nuclear.
Sida aad aragtaanba, muuqaalkaasi waa muuqaal iska funny funny ah oo gabaru isaga ay ciyaarayso reer Somaliland ah. Laakiin waxaan idiin soo wadaa qaabkaas Muuse Biixi oo qaab nuucaas ah oo waali waali ah u dhaqmaya. Guddoomiyaa loo magacaabay gobolka Sool, kaas oon cirya dhul meelow xafiis ka dhiga doono la aqoonin. Bal asigana waan dul tegi doonaa. Waalidu nuucyo badan ayay u imaadaay. Hase ahaatee waxaan idinka codsanayaa inta aanan u gudagelin muuqaalka inaad share garaysaan, like saartaan page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, aad follow-da ku soo qabataan channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Aan ku bilaabee, Soomaaliyey, reer Beledweyne gurmaday u baahan yihiin, gurmad bini'aadannimo oo dhabahay u baahan yihiin. Haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo damqasho leh, muuqaalkan share garay. Reer Beledweyne gurmad dhab ah oo muwaadinnimo oo bila'aadannimo ayay u baahan yihiin. Sida aad arkaysaan, biyihii yaa fatahay. Qaabka biyahaanu ay u fataheen ayaan rabaa inaan xog idinka siiyo. Biyuhu magaalada Beledweyne afar meelood ayay ka soo galeen. Meesha koowaad, qaab darro dhismihii injineeradu ay sameeyeen ayay uga soo galeen, farsamo xumo ayay uga soo galeen. Biyihii intay kaydsameen oo xadka dhaafeen ay ayagoo xowli ah ku soo goosteen magaaladii. Saddexda qaybood oo kaleetana koox qandaraasley ah oo daniistayaal ah oo raba inay reer Beledweyne ku tuugsadaan ayaa soo geliyey oo biyahaa soo deeyey oo ilahaa furay. Danta laga leeyahay in reer Beledweyne lagu tuugsado oo caalamka loo qayla dhaamiyo oo wax lagu dul cuno horta waaye, markii laga reebo halka il oo farsamo xumada u soo fatahday. Soomaaliyey, reer Beledweyne sanad kasta fatahaadaa ku daadata. Magaalada Beledweyne sanad kasta daadadaa qaadaan. Hase ahaatee xagmutullaahi waa loo dhaafaa. Gacan ayaa ku jirto, qandaraas ayaa lagu qaataa in magaaladaa biyo ku fatahaan, caalamka loo qayliyo, lagu tuugsado, waxna lagu dul cuno. War Ilaahay aad abuurtay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Masiibadan gacmaha lagu doonanayo ee reer Beledweyne lala dul joogo ee wax lagu dul cunayo looma baahna. Ilaahay xaggiisna raalli kama aha, Ilaahayna raalli kama aha. Waxa aad ku heshaanna xalaal ma noqonayaan. Reer Beledweyne waxay u baahan yihiin gurmad bay u baahan yihiin, gurmad dhabay u baahan yihiin, midaan igu sawir ahaynay u baahan yihiin.
Mid gacan walaaltinimahay u baahan yihiin, mid bila'aadanimay u baahan yihiin, mid dhabahay u baahan yihiin. Meela joogjoogsi ee qandaraas iyo igu sawir meesha lagama rabo. Rag baa qandaraas ku galay inay webiga soo faruuraan oy biyaha soo deeyaan oy magaalada qalqiweynuhu ku nool yahay biyo ku sii deeyaan oy dadkaa baabi'iyaan ama ay helaan wax dheef. Reer Beledweyne qandaraas dartiis ayay dhibkaa u marayaan. Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay, Soomaalida wax sadaqaysanaysa oo fatahaadaha Beledweyne ka qayb qaadanaysa oo inay wax dhiibtaan diyaar u ah, dad muxsiniin ah oo xalaal ah oon qandaraaslayaal ahayn oon waxqabad ka go'an yahay oon igu sawir u socon oo Ilaahay dartiis u socda, ha raadsadeen, waxna ha u dhiibteen. Reer Beledweynaha loo gurmado, laakiin sida loogu gurma jiray iyo sida hadda loogu gurmanayo, reer Beledweyne gurmad uma naqato. Walaalka Soomaaliyeed ee wax sidaqaysanayow, waxaaga meesha aad ku bixinayso ka fiirso. Intaas baan idin leeyahay. Reer Beledweynena waxaan leeyahay, reer Beledweynow, waa la idiin tashaday, waa la idiin tashaday. Kooxa qandaraaslayaal ah ayaad gacanta u gasheen, biyahana waa la idinku soo faruuraa. Ee halkaa il fiican ku fiiriya, khaasatan dadka siyaasiyiinta ah ee reer Beledweyne. Dad nadiifabaa ku jira oo dadkooda u damqanaya, meeshaa ha ogaadeen. Barnaamijkii Beledweyne haddii aan halkaa uga gudbo, madaxweynihii maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa wareeray, caadiyow u waashay, waa isku dhex yaacay. Talaa iga jaha wareersan ayay ka gaartay. Horta maantay magaaladii Laascaano wuxuu u soo magacaabay guddoomiye, guddoomiyihii horena xilkou ka qaaday. War waxaa la isweydiinayaa maantay oo ummadaha Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, guddoomiyaha maantay horta loo soo magacaabay Laascaano, inta aanan u gudbin isweydiinta, nuuca ou yahay aan horta idiin sheego. Waa raggii kobaqaadka u ahaay oo ganacsiga uga mas-uulka ahaay oo ninkii ganacsadaha ahaay ee Maxamed Jabuutaawi raggii ku haystay qaadka mirowga ah ganacsigiisa magaalada Laascaanood uu ka mid yahay. Dadka qandaraasyada Muuse Biixi oo wato lagu sunto oo loo dhiibo oo la yidhaahdo meeshaa ii qabo, hawshaa ii sameey, magacaaga aan ku wada qaraabanno ayuu ka mid yahay. Maanta ninka odagaa waa la soo magacaabay. Waxaa la yidhi, war guddoomiyaan kaaga dhigay magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool. Ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan Muuse in xaaladdu ay ka qarribantay ayagoo garwaaqsaday guddoomiyaha maantay meel rag xuraystay ee nabad ah oo maaragtay guddoomiye cusub loo magacaabi rabo. Guddoomiyaha loo soo magacaabay xafiiskiisa ma Hargeyso ayaa laga furayaa mise Gibiley baa laga furayaa, ma Booramaa laga furayaa, ma Berberaa laga furayaa, ma Burcaa laga furayaa, halkee laga furayaa? Laascaano laga furin maaye. Dadkii waa yaaban yihiin. Muuse Biixina waa ka jaha wareertay, xaaladiina waa isaga yaacday. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, guddoomiye waa inoo soo socdaa. Maamulka cusub ee lagu dhawaaqi doono ayaana guddoomiye u magacaabi doono. Muuse riyadiisa ha isaga jiree, shaqadiinna wata, shaqadiinna wata. Xagaldaacintana naga daaya, jamaahiirey, xagaldaacinta naga daaya. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.